Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa marti sharafta qiimaha badan ee halkan naga soo ajiibtay martiqaadka aan ku martiqaadnay shirweynihii 10aad ee dalladda ururada dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ee SONYO. Sharaf bay noo tahay inaad nagala soo qayb gashaan, na soo sharaftaan, martiqaadkaanu idiin fidinana na soo ajiibtaan. Shirweynahan waa kii 10aad. Dalladdu iminka waxay jirtaa 19 sano iyo badh, waxay 20 jirsanaysaa Juun sanadka dambe haddii Alla idmo. Doorashadii 10aad baa dhici doonta haddii Ilaahay idhaahdo berri ay hoggaanku ku 20-kaa sanadooda oo aan maalin qura dib u dhicin. Doorashada SONYO waxay dhacdaa 28-ka bisha Disembar saddexdii sanaba hal mar, hadday Jimco ku hagaagto, hadday Iid ku hagaagto. Waxaan xasuustaa doorashadii hore waxay ku hagaagtay Jimce, sideediina waa loo qabtay, taas oo ay ku ammaanan yihiin dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Marti sharafta halkan qiimaha badan ee kasoo qayb gashay ee ugu horeeyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, maayarka caasimadda Hargeysa ee martida loo yahay, guddoomiyaha Bankiga Dhexe, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, xildhibaanada sharafta leh, agaasimaha guud wasaaradda qorsheynta, guddoomiyaha ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF, xubnihii hore ee ka tirsanaa dalladda dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland SONYO, partnerska ama dadka aan wada shaqeynta lehna hay-adaha sida Save Children, UNFPA iyo tiimamka kale, dhammaantiin aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaanu jecelnahay maanta iyo berri inaanu halkan idinku siino warbixin waxqabadkii 3da sane ee dalladdu ugu dambeeyey waxay qabatay, waxay hiigsanayso iyo caqabadihi ay la kulantay muddada. Berritoole waxaa la dooran doonaa hoggaankii 10aad ee dalladda hogaamiya, 3da sane soo socdana hogaamin doona, guddoomiyihii, ku-xigeenkii iyo 19 xubnooda boodhka ka mid ah. Halkan waxaa fadhiya ergooyin dhallinyaro ah oo ka kooban 56 urur iyo saddex jaamacadood oo isaga kala yimid daafaha gobollada iyo degmooyinka dalka, minbaran koonfurta gobolka Laascaanood ee Sool oo kala baydh laydhaa ilaa iyo Saylac inta udhexaysa. Ergooyinkii way kasoo wada xaroodeen, way joogaan. Waxaa jooga 200 oo qof. Aad iyo aad bay sharaf noogu tahay inay dhallinyaradu meel ay ku midaysan yihiin aanu hogaamino. Dalladda SONYO waxa ay inta badan u doodaa xuquuqda dhallinyarada oo ay ka mid tahay sidii ay qayb uga noqon lahaayeen talada dalka. Waxaad ogeydeen in golihii wakiiladii hore xeerkii doorashooyinka uu soo rogay in dhallinyarada isku sharaxaysa golayaasha deegaanka lagu waajibiyey hanti u dhiganta $71,000 inuu degmadu iska sharaxayo ku leeyahy. Laakiin Ilaahay mahadii, markaanu ka howlgallay dhallinyaradii waa laga daayay taa. Da-diina berigii hore 2012-ka waatii SONYO ka howlgashay ee golaha wakiiladu sida fiican ula shaqeeyey. Iminkana golaha wakiiladu si wacan uu noola shaqeeya hadday noqoto xeerarka khuseeya dhallinyarada saameynta ku leh. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadkii aanay shirkani keli la-aantood qabsoomeen, oo ugu horeeyo maayarka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Cabdikariin Axmed Mooge oo hiil iyo hoobana la garab istaagay. Maanta marti loo yahay, waanu sharfaynaa isagii golihiisa deegaankuba. Aad iyo aad bay umahadsan yihiin. Dalladda iyo dhallinyaradaba hiil buu yahay. Waxaanu mar labaad u mahadnaqaynaa iyo mar saddexaadba shirkadaha gaarka loo leeyahay ee mar walbana garab taagan, sida Telesom oo iyaduna qeyb lixaadna ka qaadatay ilaa iyo aasaaskii dalladda ilaa iminkana garab taagan, shirkadda Somcable iyo So oo iyaduna ilaa dhismaha ilaa aasaaskiina garab taagan, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa oo kale partnerska ay Save the Children, UNFPA, SOS iyo dhammaan partnerska kale ku jiraan oo iyaguna dalladda si fiican wada shaqayn dhow ula leh. Dalladdu marka laga tago doorashada iyo arrimaha siyaasadda, waxa ay shaqo abuur u samaysaa dhallinyarada. 3dii sane tegey waxaanu samaynay 21 iskaashato oo aanu ka samaynay magaalada Hargeysa oo dhallinyaro badan ay ka faa'iidaysteen, gobollada bariga oo aanu Sool iyo Sanaag oonu Self Help Groups iyagana iskaashatooyin ka samaynay, sideed iskaashato oo aanu ganacsiyo u abuurnay. Waxa aanu internships ama shaqo carbin u samaynay dhalinyaro 1000 ku dhow. Waxaa 484 dhalinyarana intii markay dhammaysteen internshipkii Ayaa waxay heleen shaqooyin rasmiya. Awooddu way kooban tahay. Dalladda waxaa hoos yimaada ururo maamula lacaga fara badan oo dalladda xafiiskeedoo keliyunbaa la eegaa, laakiin 56-ka, 53-ka urur ee hoos yimaada waxay maamulaan mashaariic aada u tiro badan oo gobollada iyo degmooyinka ka kooban. Waxa aanu aada iyo aada iyo aad ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha bangiga dhexe oo isaguna gacan fiican ka geystay qabsoomadii shirkan. Aada iyo aad buu u mahadsan yahay isagiyo tiimkiisuba. Waa waxay ahayd un mahadnaq iyo soo dhoweyn. Kelmadda shirka waxaa yeelan doonaa guddoomiyaha dalladda. Habsami bay noogu socon doontaa. Laba mas-uul oo laba shir oo muhiima idinka dartiin dhallinyara uga soo baxay oo ayaynu fasixi doonaa. Maayarka oo maanta 7dii iyo dheeraad yimidna waynu u mahadnaqaynaa. Guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada iyo guddoomiyaha bankiga dhexe ayaynu hore u fasixi doonaa. Guddoomiyaha xisbiga Wadani oo isaguna safar uu gobollada ugu baxay inoo baajiyeen aad baan ugu mahadnaqinaya. Mas-uuliyiinta kale inoo samray, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Cid kasta oo gacan ka geysatay, cid kasta oo waqtigooda noo hortay, waan u mahadnaqaynaa. Halkan kuma soo koobi karno. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Ilaahay khayr buu inoogu bilaabay, khayr ha inoogu dhameeyo. Aad baan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadduu hagaago jidhku wada hagaagaya, hadduu xumaado jidhku waa wada xumaanaya.
Hallow.
Haa.
Maamo, ma fiican tahay?
Nabad hooye, iska warrama.
Hooyo, waxaan ahay nin dhibaataysan, gabadhii laga qalay dhakhtar ku jirto, carruurtiisana ay kakaajoonaysaa.
Haye.
Hooyo, lacagta intaan haystay moobilkaaga kusoo dhacday.
Miyay igaga kaa soo khaldameen hooyo?
Moobilkaaga maamo kusoo dhaceen.
Hooyo, waan kuu soo celinay, anigu hooye garan maaye, bal aan u yeedho hooye kaygii inaan ahaa. Hooye isug, isug hooye, isug. Allah, Axmedow.
Hee hooy, hee.
Maxaa dhahay?
Hooyo.
Hee hooy.
Nin dhiban baa hooyo ila soo hadlay. Wuxuu igu yidhi hooyo, gabadh baa dhakhtarkaygaga fuulan.
Hee. Kow.
Carruurtiina waxaan dabka u saara Wixii aan haystayna moobilkaagan bay igaga soo dhaceen buu hooyo yidhi.
Ma hayo. Hee.
Dee hooyo u celiyo. Waxaan doonayaa hooyo.
Haye.
Waxaan u malaynayaa dee 300 malaa gabadhan ba hooyo lagu qalayay.
Haye.
50-na hooyo ugu dar.
Kee konto konto kayo waxaasi ma jiraane. Wax tuug baa soo baxday imaka noocan ku shaqaysataa.
Haye.
Deg deg un bay odhanayaan, qofkuna wuxuu haystay ayuu diraa.
Aan kaa hubiye.
Haye.
Tuug xariif oo dhulka isdhigaya ayaa soo baxay esig.
Ah. Bal hooyo malakaas.
Yo eeg dee balaa waa kaas waa kuu sheegayay. Fariinta kuu timidba maaha tii sharciyaysnayd ee shirkadda ka soo baxaysay.
Hee. Ya.
Waa tu mobil laga soo diray.
Noocan ay ku shaqaystaan. Ii soo dir bay ku hadna waad u diraysaa, anaa la hadlaya ii kaati.
Hallow.
Halow, artuugaagaa saqajaanka ilaahay dadkaa ka qabto.
Lahayna lacagta noo soo celi.
Wuu dhigay ka hor markuu arkay inaan ogaanay.
Walaa xawla hooyo, waxaasi ma ka been ba?
Ha, waa been.
Iimaanka.
Waa tuug weeyaan. Haddaba waxan oo kale haddaad aragto, waxba ha ku degdegin, waxna ha u dirine, hadhaagaaga la soco.
Hee. Hayo.
Haa.
Macmiil, shirkadda Telesom waxa ay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo ku tidhaahdaa lacag ayaa iga kaa soo khaldantay ee ii soo celi. Fadlan hubi hadhaagaaga oo eeg inay fariintu kaaga timid 898 oo dollara iyo sidoo kale 32 oo ah Somaliland shilling. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.